بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها، من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagii qayimka ahaa oo uu qoray waalifay Maxamed ibn Ismaaciil Imaam Albukhaari raximah llahu raxmata waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeelo, yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yidhi, annagana Ilaahay kuwa hanugu dare ee kitaabka iyo sunnada qaato oo ku camal falo ee maaragtay oo maqlo oo dhegaysto oo baraatis ahaana u raaco, Ilaahay hanugu daro oo ku dhaqmo. Darsiganaga caawa waa darsigii 102aad, 102aad cashirkii ahaa ama darsigii ahaa weeyaan. Can Miqdaad waxaa laga wariyey, Miqdaad ibnu Camrin Alkindi, Miqdaad ibnu Camrin Alkindi, xaliifu Bani Zuhra, Zuhra, reer Bani Zuhro ayuu maaragtay bahla wadaag la ahaa, bahwadaag la ahaa oo qaaraan iyo dhiig iyo wax kasta uu la baxay jiray, yuu la baxsin jiray. Wa kaana wuxuuna ka mid ahaa Miqdaad ibnu Camrin miman qof dad shahida ka qayb qaatay oo xaadiray Badran, ay qitaala Badrin, dagaalkii Beder raggii ka qayb qaatay oo xaadiray ayuu ahaa dagaalkii Beder. Qaala wuxuu idhi Miqdaad: qultu waxaan idhi lirasuulillahi, rasuulka Ilaahi waxaan u idhi sala allahu calayhi wasalam: ara'ayta, waxaad ii warantaa, in laqiitu rajulan, nin haddaan la kulmo oo min alkufaari, gaalada, in laqiitu rajulan min alkufaar, nin oo gaalada ka mida haddaannu kulanno oo dagaal aan ku kulanno oo faqtatalnaa, aan dagaalamno, oo fa daraba, uu ku dhufto, ixdaa yadaya bisayfi, oo faqatacahaa, oo labadayda gacmood gacan ka mid ah seeftiisa uu ku garaaco, uu ku dhufto oo gacantii uu iga jaro. Labadayda gacmood gacan ka mida ayuu seeftiisii igu garaacay, markaasuu maaragtay gacantii iga jaray oo gacantii uu iga gooyey. Ka warran? Oo faqtatalnaa, ninkaa aan dagaalamno, oo fa daraba, uu ku dhufto, uu garaaco, ixdaa yadaya, labadayda gacmood gacan ka mid, bisayfi, seef uu ku garaaco, oo faqatacahaa, uu gacantaa iga jaro, uma laadanii minii bishajaratin, geed uu iga hoos galo oo geed uu xaluusho oo geed jiriddeeda uu galo oo halkaa geeddaa uu iiga hoos dhuunto, oo faqaala uu yidhaa markuu geedkii uu ku dhegay amaa geedkii uu hoos galay: aslamtu lilaahi, Ilaahay baan rumeeyey. Maruu gacantaydii meel ku hubsaday oo gacantuu iga gooyo oo iga jaray ka bacdi iyo intuu cararay geed uu hoos galay, geed buu iiga hoos dhuuntay. Markaasuu wuxuu yidhi: aslamtu lilahi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulahi, wuu ku dhawaaqay. Haa, markuu gacanta iga goonayayna gaal buu ahaa, gacantii wuu iga jaray, ka bacdina tawxiidkuu ku dhawaaqay, shahaadateyn ayuu ku dhawaaqay. Aslamtu lilaahi, Ilaahay baan u hoggaamsamuu yidhi. Aqtuluhu yaa rasuul Allah, markaa ka bacdi ma dili karaa? Bacda an qaalaha laa ilaaha ila Allah markuu yidhi ka bacdi, ma ii bannaanta inaan dilo? Dhiiggiisu ma ii bannaanye inaan dilo? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: laa taqtuluu, ha dilin, ha taabanin, ha dilin, laa taqtuluu, ha dilin, ma dilaysid. Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allow, innahu qataca ixdaa yadaya, maxaa yeelay labadaydii gacmood gacan ka mida ayuu iga jaray, gacantuu iga jaray. Innahu qataca, uu jaray, ixdaa yadaya, labadaydii gacmood mid buu maqnaysiiyey oo gacantii uu iga jaray. Uma qaala uu yidhi daalika, markuu gacantii iga jaray ka bacdi ayuu tawxiidkaa ku dhawaaqay, bacdamaa qatacahaa, markuu gacantii iga gooyo o iga jaray ka bacdi dabadeed. Ee see weeyaan, ninkii xaq baan ku leeyahay, qisaas baa iyaa iigu waajibtay. Faqaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam: laa taqtuluu, ha dilin, fain qataltahu, haddaba haddaad dishid, fa innahu bimansilatika.
Darajadaadii wuu aadahayaa, darajadaad Ilaahay agtiisa aad ka taagnayd oo aad ka joogtay ayuu tegahayaa oo u wareegahayaa. Diisii darajadiisii baad u wareegaysaa oo tegaysaa oo u degaysaa. Asaguna kor buu u kacahayaa, adiguna hoosaad u dhacaysaa. Qabla an yaquula kalimatahu allatii qaalaha, kelimadaa uu yiray ka hor intuuna dhihin, meeshuu Ilaahay uu ka taagnaa oo macsuumu dami ma ahayn, dhiiggiisu maaragtay macsuum ma ahayn, mid dhoorsoon oo maaragtay la xaq dhowrhaya ma ahayn. Maaragtay in la dilo dhiiggiisu uu bannaanaa dilkiisu. Adigana maadaama hadda qof muslima aad dishay ama gacan aad ka goosay ama gebigiisa aad dishay asagoo laa ilaaha ila Allahu leh, adiga dilkaagaa bannaanaanhayo. Maxaa yeelay qof muslima asagu markuu wax ku yeeleynaya muslim ma ahayn, gaal buu ahaa. Laakiin markay wax kugu dhaceen uu gacanta kaa jaray kabacdi ayuu muslimay oo shahaadsaday oo tooxiidsaday. Taasne waxa weeyaan waa laba qof oo muslima markay wax dhex maraan. Hadda markay wax dhex marahayeen mid baa muslim ahaa, midna gaal buu ahaa. Marka ee kabacdi wuu soo muslimay bes. Marka wuxuu yidhi waa adiga hadda haddaad gacan ka goosay ama aad dishid, waa lagu qisaasanayaa. Qof muslima baa dishay bacda shahaadateyn ayaa dishay. Haddii aad gacanta ka goosinna, adiga waa inaad maaragtay gacanta lagaa gooyaa, saa kuma nabadgelaysid. Marka sidaa daraaddeed laa ilaaha ila Allaahu ayaa kaa difaacayso adiga. Maaragtay markii hore uu gaalka ah maxaad ula dagaalamaysa? Inaad dishid oo nafta aad qudha aad ka jartid, haa, dilkiisaa kuu bannaanaa. Laakiin mar hadduu muslima hadda kuma xadgudbi kartid, ma ku xadgudbi kartid. Ilaahayna uu rumeeyey ee faraha ka qaad. Haddii kaloo aad ku xadgudubtid miya, haddaad dishidna waa lagu dilayaa, haddaad wax ka goosidna wixii aad ka goosay beddelkeedaa lagaa jaraya oo lagaa goonaya. Qultu waxaan yaa rasuul Allah, innahu qataca ixdaa yadaya, labadayda gacmood gacan ka mida buu gooyey. Uma qaala, wuu ku dhawaaqay daalika towxiidka bacdamaa qataca, markuu gacantii iga gooyey ka bacdi oo uu iga jaray. Faqaala rasuulku wuxuu sal allau alayh wasalam: laa taqtuluuhu, ha dilin. Fain qataltahu, haddaba haddaad dishid, fa innahu bimansilatika, booskaagii iyo darajadaadii oo macsuumu dami aheed buu tegahayaa qabla an taqtulahu, intaana dilin ka hor haa ayuu tegahayaa booskii aad taagneed. Wa innaka adiguna halkaasuu imaanay. Wa innaka adiguna bimansilatihi, mansiladiisii baa tegaysaa qabla an yaquula kalimatahu, kelimadaa intuu ku dhawaaqay ka hor meeshii uu taagnaa ayaa tegaysaa. Yacni waad gaaloobaysaa ma aha oo diintaad ka bixaysaa ma aha, laakiin qisaastii ayaa waajib, waa lagu qisaasanaya. Allatii kelimada oo qaalahaa uu ku dhawaaqay. Marka qof islaam oo laa ilaaha ila Allahu leh, ilaa saddex shay mooyaane dhiiggiisu waa mamnuuc, waa xaaraan. Saddex shay unbaa qof laa ilaaha ila Allahu leh ayuu dhiiggiisu ku bannaanaanayaa. Saddexda shay maxay tahay? Qof zinaystay oo guur xalaala soo maray oo kabacdi gogol dhaaf sameeyey, waa rajmi weyn, dhagax in lagu dila weeya, waa kow. Ka labaad waxa weeyaan waa qof muslim ahaa oo diintii ka baxay oo ridoobay. Hadduu soo tooba keeni waayo oo shahaadada uu qabsan waayo, asagana waa la dilahayaa, waa la dilahayaa, kow baa laga siinhayaa. Ka saddexaad waxaa weeyaan waa qofkii qof dila. Haddii markaa eene ehel qofkii uu dilay ehelkiisu ayna cafinin oo ayna iska cafinin, ama haddii aan qaadanaynaa oo mag baan qaadanaynaa ee dhihin, waxa weeyaan waa in la dilaa. Ha, annafsu binafsi markaa weeyaan waa la dilahayaa. Saddexdaa unbuu dhiiggiisa uu bannaayo qof muslima. Saddexdaa arrimood uunbaa dhiiggooda loo bannaysan karaa. Waa qof zinaystay oo guur xalaala soo maray, waa qof qof dilay, waa qofkii ridooboo diinta ka baxay. Oo rasuulku wuxuu le: man badala diinu faqtuluu, qofkii diintiisa bedelo ha la dilo, wixii kale ma laha. Ha, soo toobakeen oo islaamnimada ku soo laabaa la leeyahay, waa ridowdnae ma diiday, waa la dilahayaa. Dee waa inay dowlad muslima jirto. Dowladda maanta qabyaalada iyo gaala raaca iyo caada raaca iyo kama hadlayno. Waa dowlad islaama markuu jira ayaa la fulinayaa arrimaha oo dowlad muslima la helo. Adduunka hadda kama jirto dowlad muslim ah, adduunka kama jirto dowlad muslima, kama jirto. Can Jubayr ibni Mudcim waxaa wariya radia allaahu canhu, Jubayr ibnu Mudcim, ana nabiya sala allahu calayh wasalam suubano qaala wuxuu yidhi fii usaara Badrin, Maxaabiistii dagaalkii Badar lagu soo qabsaday, rasuulku wuxuu ka yidhi: low kaana, hadduu ahaan lahaa, Almudcim ibnu Cadiy, Mudcim ibnu Cadiy, xayan, hadduu maanta noolaan lahaa, tuma kallamanii, uu iiga shafeeci lahaa oo igala hadli lahaa, fii haaulaa'i, kuwan maxaabiista, annafnaa, ee urka badan, ee qurmuudka badan, ee uray, la taraktahum lahum, waan u sii daan lahaa, waan u cafin lahaa. Cadiyina, Mudcim ibnu Cadiy, hadduu maanta noolaan lahaa, gaal iyo muslim wuxuu doona ha ahaado, hadduu maanta noolaan lahaa oo kuwaneeyo maanta la laaye ee kuwan maanta urka badan ee gaalada ee maxaabiista ah ee xabsiga noogu jiro, hadduu maanta intuu iiga yimaado, ii yimaado, uu dhihi lahaa: "Muxamedow, maxaabiista noo sii daa, ii sii daa, madaxayga ku sii daa maxaabiistan ee maanta cafi, iska cafi," hadduu i dhihi lahaa, warkiisa waan dhegaysan lahaa. Muslim bayuuna ahaanin, warkiisa waan dhegaysan lahaa, waan u sii daan lahaa. Sababta uu leeyahay waa maalintii dagaalkii Aa'if lagu soo xumeeyey oo qof magangeliye la waaye oo ee dakhreen oo dhiig ka daadiyeen nabiga, waa ninkii keliya oo soo dhoweeyey oo magangeliyey oo maanta gaaladii kale ka difaacay. Markii cunaqabateenka reer Bani Haashim iyo reer Bani lagu soo rogay oo gabdhahooda ayaan la guursanin, ee wiilashoodana ayaana gabdho lagu darin, waxna yaan laga iibinin, badeecadoodana yaan la gadanin, badeecana yaan laga iibinin oo laga gadin, cunaqabateen markii Quraysh ay ku soo rogtay labadaa reer, asagu warqadihii saxiixa shan qof oo asagu uu ku jira Mudcim ibnu Cadiyi, kuwii jarjaray heshiiskaas baatilka ee wixiga ah, raggii googooye ee jarjaruu ka mid ahaa. Labadaa abaal uu nabiga iyuu sameeyey. Marna uu magangeliyey asaga oo nabiga maaragtay la xumeeyey oo la dakray, waa ninkii soo dhoweeyey oo magangeliyey. Haa, mar labaadna warqaddii saxiixa ahayd oo cunaqabateenka lagu soo rogay rasuulkii iyo familkiisa, maaragtay asaguu ka soo horjeestay. Shan qof oo maaragtay warqaddii jejeextay heshiiska ayuu Mudcim ibnu Cadiy iyuu ka mid ahaa. Maanta hadduu noolaan lahaa, uu joogi lahaa oo xayi ahaan lahaa oo uu iga codsan lahaa maxaabiista noo sii daa, abaalka uu waagaa uu ii sameeyey daraaddeed ayaan ugu fasixi lahaa, ayaan ugu fasixi lahaa. Can Jubayr ibni Mudcim radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, suubana wuxuu yidhi fii usaara, fii sha'ni usaara Badrin, Beder maxaabiisteedii wuxuu ka yidhi rasuulku: low kaana, hadduu ahaan lahaa, Almudcim ibnu Cadiy, Mudcim ibnu Cadiy, xayan, maanta hadduu noolaan lahaa, uma kallamanii, uu igala hadli lahaa, fii haaulaa'i nasra, kuwan urka badan ee qurmuuqa badan ee urka badan, hadduu maanta iiga shafeeci lahaa oo maaragtay noo dhaaf uu dhihi lahaa ee mushrikiinta ee urka badan ha naga laanine, xabsigana nooga soo daa, hadduu i odhan lahaa, la taraktuhum lahu, waan u sii daan lahaa, waan u fasaxi lahaa, kaxeesaan odhan lahaa. Can ibni Cumar radia allaahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar, gaal buu ha ahaadee, hadduu ixsaan iyo wanaag uu kuu sameeyo, waa uu kuu sameeye, inaad ku jazaabtid oo aad ku ballanfurtid ma aha. Waa inaad maaragtay abaalkiisa waa inaad u guddaa, waa inaad wanaajisaa, waa inaad maaragtay. Rasuulku ninkii gaalka ahaa ee maaragtay labadii jeer, marra uu maaragtay magan geliyey, marra uu maxaan ku dhahay warqadii lagu cunaqabateynaya, raggii jeejeexe ee shanta ahaa ayuu ka mid ahaa Mudcim ibnu Cadiy. Ee waa kale uu leeyay maanta ku noolaan lahaa wanoo gudna. Can ibni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar qaala wuxuu yidhi: xaarabat Nadiir iyo wa Quraydatun iyaa maanta la dagaalamtay. Xaarabad waxaa la dagaalamtay nabiga iyo asxaabta, waxaa dagaal ku soo qaaday oo heshiiskiiyo wixigiina ka baxay. Annadiir baa leedahay, reer Nadiir waa yahuud jilib ka mid, iyo wa Qurayda, reer Qureydo, labadaba waa reer, waa jilbaha yahuudday ka mid yihiin. Fa ajlaa, uu tarxiilay, uu kaxeeyey, Banii Nadiir, reer Banii Nadiir, maaragtay waddankuu ka raray, uu ka raray Madiiniya agagaarkeeda, halkaa iyo Khaybare iyo xaggaasuu u raray, uu tarxiilay. Fa ajlaa ee fa akhraja, uu saaray, uu dareeriyey, uu barakiciyey maaragtay Banii Nadiir, reer Bani Nadiir nabigu uu barakiciyey, waa kixiyey. Wa aqara, uu sugay, Qureedata waa leeday, Qureeda meeshoodu u dhaafay. Wa manna calayhim, uu ku galladeystay, maaragtay uu ku galladaysto, wuxuuna idinka iska deganaada ee Qureedow. Xataa xaarabad Qureeda ilamaa markiina Qureedana ee soo jeesat oo nabiga ee ku ballan furtay Iyo asxaabta ay la dagaalamaan. Markii hore uu ka reebay reer Bani Nadiir. Faqatala, uu laayey, rijaalahum, raggoodii qaangaarkaha uu laayey. Wa qasama, uu qaybiyey, nisaa'ahum wa owlaadahum, carruurtoodii iyo hablahoodii, haweenkoodiina, iyo wa amwaalihim, xoolahooda, bayna almuslimiina, muslimiinta u qaybshay, haa, qaniimo ahaan. Haa, markuu uu la dagaalamay, haweenkii iyo carruurtii laga qabsadayna asxaabtii muslimiintaa loo qaybiyey iyo xoolahoodii waa la qaybsaday. Waa markii dee fii sabiilillaahi lagu dagaalamahaya weeyaan. Wa qasama, uu qaybiye, nisaa'ahum, haweenkoodii, iyo wa owlaadahum, dhallaankoodii, carruurtoodii, iyo wa amwaalihim, xoolahoodii, bayna almuslimiina, muslimiinta u qaybshay. Ilaa bacduhum, qaarkood mooyaane, ee oo uuna xoolahoodii, haweenkoodii, carruurtoodii uu qaybinin, laxiquu, soo haleelay, soo gaaray, binabiy, nabiga soo gaaray, oo maaragtay waxay yidhahdeen: "Annaga ee maaragtay waan muslimaynaa, e haweenkanaga, carruurtanaga yaa la biliqaysan iyo xoolahanaga, waan isdhiibnay, waan muslimnay." Intuuna maaragtay xoolaha iyo carruurtaa iyo haweenkaa uuna qaybinin, kuwii ka soo gaaray intayna qaybtaa dhicin oo isa soo dhiibay oo nabiga iyo Ilaahay rumeeyey, kuwaa uu dhaafay. Ilaa bacdahum, reer Bani Qureyda qaar ka mida mooyaane, laxiquu, soo haleelay oo soo gaaray, binabiyi, nabiga soo gaaray sala Allahu calayh wasalam, oo fa aamanahum, ammaan buu siiyey, wa aslamuu, way muslimeen oo way hoggaamsameen. Asaguna ammaan iyo magangelyo ayuu naftoodii iyo maalkoodii iyo dhiiggooda intooda iyo xoolahoodii iyo carruurtoodii, waxoo dhan ehelkooda ammaan buu siiyey. Wa aslamuu, wayna hoggaamsameen oo way muslimeen. Wa ajlaa, uu dareeriyey, uu saaray, yahuuda almadiinati, Madiine yahuuddeedii uu saaray, kullahum, dhammaantood Madiine uu ka saaray. Yahuuddii Madiine deganeed si ay u dhammaayeen kurtigood uu ka saaray, Madiinuu ka saaray nabigu. Wa ajlaa ey wa akhraja, uu dareeriyey, yahuuda madiinati, Madiine yahuuddeedii, kullahum, dhammaantood. Banii Qaynuqaa, reer Banii Qaynuqa, wahum ayagu waa leede rahtu Cabdullaahi ibnu Salaam, ninkii asxaabiga ahaa ee wanaagga badnaa ee Cabdullaahi ibnu Salaam ahaa, reerkuu ka dhashay weeyaan. Qaynuca, reer Bani Qaynuqa waa saddex lafood ee saddex jilib bay ahaayeen: Bani Nadiir iyo Bani Qureeda iyo Bani Qaynuqa. Yahuuddu saddexdaa reer bay u qaybsamayeen, saddexdaa jilib bay ahaayeen ama saddexdaa reer, haa, saddexdaa reer ayay ahaayeen. Banii Qaynuqa kulluhum, dhammaantood bale uu dareeriyey. Banii Qaynuqa, reer Bani Qaynuqa, wahum ayagu rahtu Cabdullaahi ibnu Salaam, Cabdullaahi ibnu Salaam kooxdiisii weeyaan, waa reer uu ka dhashay. Iyo wa yahuuda Bani Xaaris, reer Bani Xaarisa yahuuddoodiina uu saaray. Wa kulla yahuudi almadiina, Madiina wax alla wixii yahuud oo ku dhaqnaa oo ku noolaa dhammaantood uu ka tarxiilay oo uu ka muufgareeyey oo uu ka raray, uu ka kaxeeyey. Iyo wa yahuuda Bani Xaarisa, wa kulla yahuudi, yahuud dhammaanteed, wa kulla yahuudi almadiina, Madiine yahuuddii ku nooleed oo dhan uu ka raray. Wa canhu, can Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhu qaal, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yihi: xaraqa, uu gubay, xaraqa, uu gubay rasuul lah sal alay wasalam naqla Bani Nadiir, reer Bani Nadiir geeda timiroodkoodii, geeda timiroodkii ee lahaayeen, naqiishoodii. Naqiisha waxaa la yidhaha geedka timirta dhala, timirta midhaha la cunaa timir la yidhaha, geedka dhala timir lama yidhaha. Af Soomaaliga geed timireed baa la yidhaha, maa eri fiican bay u isticmaaleen geed timireed, geedkii timirta dhali hayay oo ay timirtu ka dhalanaysay. Carabigana nakli baa la yidhaha, midhihiisaa timir la yidhaha, geedkana nakiil baa la yidhaha, nakli baa la yidhaha. Marka nakiishii ee qoladaa lahaayeen uu gubay, dab buu ku daaray. Xaraqa, uu gubay, uu amar uu ku bixiyey in la gubo rasuul lah sal alay wasalam naqla Bani Nadiir, reer Bani Nadiir timirtoodii. Wa qataca, uu jaray. Wa hiya ayadu waa lee bilbuheera, Buweerata, meesha Buweera la yidhaah waa qaryo yar oo Madiine ka mid eh ee maaragtay iyay ku ooleen. Maaragtay geedashiina wax la gubo iyo wax la jaro ayuu ka dhigay, wax la gubo iyo wax la jaro ayuu ka dhigay, ayuu ka dhigay. Haa, Madiine iyo waxay u dhexaysaa meesha la yidhaha Buweere iyo wa Taymaa, meesha Tayma la yidhaha ayay ka jirtaa, qarbiga Masjidulquba galbeedkiisa meel ku taal weeyaan. Meesha la yidhaha Buweera la yidhaha waa qaryo oo Madiine ku taal weeyaan. Maaragtay geelasheedii wax la gubo iyo wax la jaro ayuu ka dhigay. Waqataca, uu jaray. Wahiya iyadu waa lee beertaa waxay ku ooleen albuweerata, meesha Buweera la yidhaha. Fa nasalad, waxaa soo degtay, maa qatactum, waxaad goosaan oo min liinatin, geed timireed ah, oo taraktumuuha, aad ka tagtaan.
Qaa'imatan ayada oo taagan calaa usuuliha fa biidni illaahi iyo waliyuqziya alfaasiqiin, iyo faasiqiinta inuu dulleeyo oo uu hoojiya daraaddeed ayay ku dhacday. Markaasay waxay yidhaahdeen, ee maxaa ku idhaahay rasuul Allahu, adigii israafka reebahayey oo xadgudub uma fiicno, waxaan aad baabi'inaysid oo aad dabar goonaysid oo aad gubaysid oo aad jarjaraysid waa xoolo dad bay hanti u tahay, maxaad u khasaarinaysaa oo wax aad gubto iyo waxaad jarjarto maxaad uga dhigtay? Marka Ilaahay idankiisa iyo amarkiisa iyo fasax uu ka haysto ayuu nabigu ku gubay oo ku jarjaray. Waxuu asagu iska maagay oo asagu iska keensaday ma aha, oo maskaxdiisa uu ka soo dejistay. Amar Ilaahay, idan Ilaahay ayuu arrintaa ku fuliyey oo ku fuliyey. Marka haddii si kale ay ku jabaynin cadowku oo markaa wax ay yihiin oo diin laysaga soo horjeeda, in marka xoolahoodii iyo waxoodii maaragtay la gubo oo la baabi'iyo guryahoodi iyo wixigooda, diintu way fasaxaysaa. Maa qatactum waxaad jartaan oo min liinati geetimireeda oo taraktumuuha qaa'imat, ayad oo taagan oo jiriddeeda ku taagan, calaa usuuliha jiriddeeda aad ka tagtaan, fa biidni illaahi wuu ku dhacay arrinka asaga ah, idan Ilaahay ayuu ku dhacay. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tiri Caaisho, arsala aswaaju nabiy, nabiga xaasaskiisii ayaa cidirsaday, Cuthmaan ba iyay u cidirsadeen ilaa Abi Bakar, Abubakar Sidiiq ayaa Cusmaan bin Abubakar Sidiiq oo markaa amiir ahaa oo khaliifu rasuulillaahi ahaa ayaa u cidirsadeen. Arsala aswaaju nabiy, nabiga xaasaskiisa haweenkiisii ayaa u cidirsaday Cuthmaana, Cuthmaan ilaa Abi Bakar. Yas'alnahu waa leedi inuu u soo su'aalo, ama yas'alnahu ayaga oo warsanaya oo su'aalanaya, humunuhunna humunkay ku lahaayeen, humunkee ee ku lahaayeen, mimaa aafaa'a Allahu calaa rasuulihi. Rasuulku wixii uu u soo celiyey dagaal la'aan, ee dhaawac la'aan, ee dhibaato la'aan, xoolaha gaalada laga qabsado iyaa fee la yidhaah. Laakiin haddii lagu dhinto, lagu dhaawacmo, ee dagaal uu meeshii dhimasho iyo dhaawac uu ka dhaca, markaa qaniimaa la yidhaah. Laakiin hadduuna dagaal ka dhicin oo maaragtay aan lagu dhimanin oo muslimiintu cid ay kala dhimanin, cidna kala dhaawicin, fee ayaa la yidhaah. Ilaahay baa u soo gacangeliyey xoolihii nooca ahaa ee maa u fee ahaa, humunkay ku lahaayeen dhaxalka. Maxaa yeelay ila haweenayda hadduu ninkeedu dhinto oo maxaa ku idhaayey carruur uu maaragtay uu markaa uu ka dhalay oo ayaga uu ka dhalay ayna joogin, marka ayaga xoolihiisa ama hal ha ahaato ama laba ha ahaadeen ama saddex ha ahaadeen ama afar ama haweenkii rasuulka oo ilaa sagaal gaarahaye, humun bay xoolihiisa meesha sideedaad hal meel bay ku leeyihin, halkaa meel bay wada qaybsanayaan. Meesha sideedaad humunna sideed ka yar kama baxa, meesha sideedaad ayaa humunkeeda iyo leeyahy. Laakiin haddee markaa astaqfirullah, humun ee carruur ama ayagu ha dhaleen ama cid kale islaamo kale ha ka dhalo, sagaalkii xaas oo nabigu uu ka dhintay mid wax u dhashay ma jirin. Khadiijo iyo maaragtay Maariyo labadaa mooyaane kuwii kale wax u dhalay ma jirin. Laakiin carruur baa joogta Faatime iyo maadaama carruur ay joogaan, ama islaamaha jooga ha ka dhala ama islaamo hore ha ka dhale, carruur hadday joogto xoolihiisa meesha sideedaad ayay iyay ku leeyihiin. Hadday hal tahay, hadday laba tahay, hadday saddex tahay, hadday afar tahay, tumunkaasay qaybsanayaan. Laakiin hadday carruur joogin, afar meelood markii loo dhigo meesha afraad rubac ayay dhaxal ku leeyihiin, yay dhaxal ku leeyihiin. Hadday hal tahay iyo hadday ka badan yihiinbo rubacaasay markaa wada qaybsan. Carruur haddayna joogin, xoolihiisa afar meelood markii loo qaybiyo, mood iyo nood waxoo dhan laisku qiimeeyo, meesha afraad ayay leeyihiin, ayay leeyihiin. Hadduu nin yahay dhaxal maba joogneen maxaa. Hadduu nin yahayna oo islaantiisu ay dhimato, haddii carruur ay joogaan, xoolaheeda rubac buu ku leeyahy, afar meelood meel. Haddayna carruur joogin miyaa, ama maaragtay ayada asaga ha u dhashay odaygan ama oday hore ha u dhasho, haddayna carruur ay joogin oo ninkii uu islaantii ay dhimato, carruur ama asaga u dhashay ama nin hore u dhashayna ayna joogin, xoolaheeda Nis buu leeyahay, haaf buu leeyahay. Laba meeloodoo isla eg markii loo dhiga 100,000 buuba ka dhintay, 50 iyay ka dhimatay islaantii, carruurna meesha ma joogto. 50,000 uu qaadanayaa. 50kii kun oo soo hadhay, ciddii kale oo qaraabadeeda, hooyadeed iyo aabbeed hadday nool yihiin iyo walaalaheed iyo dadkii kale ayaa jajabsanaya, intaa qaybsanayo. Asaga haddeena carruur ama asaga u dhashay ama nin kale u dhashay ayna joogin, xoolaheeda haaf buu la kacahayaa. Hadday carruur joogtana rubac. Waa saas weeyaan. Yas'alnahu, ayaga oo weydiinaya haweenkii nabiga, humunahunna, humunkay ku lahaayeen, mima aafaa Allah, ilaahay wixii uu soo celiyo u soo gacangeliye, calaa rasuulihi, rasuulkiisa. Hanala siiyey yidhaahdeen, maadaama rasuulkuu dhintay xoolaha feec. Fa kuntu waxaan ahaa ina Caaisho, ana anigu arudduhunna, ilaa waa ugu cilmi badneed, caalimad bay ahayd Caaisheen, arudduhunna, haweenka kuwii ka celiyo, war ka jooga, waxba ha weydiisanine, dhaxalla ma lihidiin e, horuu nabigu uga afeeftay e, joogaan idhi, warkaa joojiya, waad ku ceeboobi doontaa. Fa kuntu waxaan ahaabeen idhi haddaan Caaisho ahay, ana anigu arudduhunna kuwii ka hor joogsado arrintaa ayaday su'aalanayaan oo ay dhaxalka. Fa qultu lahunna, waxaan u idhi: alaa tattaqiina Allaha, war miyaanaa Ilaahay ka baqaynin? Miyaanaa Ilaahay ka cabsanaynin? Yaa alam taclamna, miyaanaan ogeyn oo annaan ka warqabin, anna nabiya sala allahu calayh wasalam kaana inuu yaquulu kii yidhaah, miyaanaan ogeen, laa nuurasu, nala dhaxli mahaya, maa taragnaa sadaqat, wax alla wixii hantoo aan ka tagno waa sadaqo, annaga nalama dhaxno. Haddaan rusul iyo nabiyaal aan nahay, ma nala dhaxli hayo, hantidannadu waa sadaqo, nala ka dhaxli mahayo. Inuu hadda ka hor uu saa yidhi miyaanaan ka warhaynin? Maxaa idinku dhacay? Waaba lidinla yaabaya. Marka hadda dhaxal baan rabnaa aan leedihiin, rasuulka dhaxalkiisii miyaanaa taa ogeen? Alaa tattaqiina Allaha, war miyaanaan Ilaahay annaan ka baqaynin oo Ilaahay annaan ka cabsanaynin? Alam taclamna, miyaanaan ogeen oo annaan ka warhaynin, anna nabiya sal allahu alay wasalam kaana inuu ahaa yaquulu kii yidhaa, laa nuurasu, nala dhaxli mahayo, maa taragnaa, waxaan ka tagno oo hanti ah, sadaqatu, sadaqaa loo bixinayaa, waa la sadaqayn. Yuriidu wuxuu ula jeedaa bidaalika nafsahu. Naxnu mucadamu nafsina waa la yidhaa, oo qofka isaga oo keligii ah uu dhihi karaa annaga, keligii buuna iska wadaa, dad badan buuna ka soo qaadaya. Mucadamu nafsi baa la yidhaha luqadda carabiga, nin naftiisa weyneynaya. Ha, annaga keligii buuna ka hadlahaya annaga markuu leeyahay, ama dad badan buu ka hadlahayaa intaba. Ha, naftiisuu ka wada, annaga nalama dhaxlaya markuu leeyahay asaga ama asaga iyo nabiyaashii kale ayuu jamciyey. Innamaa yaakulu, waxay cunahayaan, aalu Muxammadin, Muxamed ehelkiisa, qaraabadiisu iyo xaasaskiisu, fii haada almaali, maalkanay wax ka cunahayaan oo laga biilahayaa, laakiin wax dhaxal loo siinaya male, laakiin waa la biilayaa. Faintahaa aswaaju nabiy, haweenkii nabiga markaasay iya isqabteen oo isreebeen oo ay hareen, su'aashii ay ka hareen iyo maanta dhaxalkii ay raadinayeen. Caaisha markay u sheeg, faintahaa aswaaju nabiy, nabiga haweenkiisii markaasay reebtoomeen, ilaa maa kiibay ku hareen oo ku qanceen, akhbartuhunna, aan u sheegay. Annagoo kale maa annaga Huud iyo Ancaam iyo wax kasta haddii nala ku akhriya na geli mayso. Dhagaxani haddaad biyo ku shubtid, dhagax sibsib oo dhagax oo sallax ah, biyo hoos ma u gelihayaan? Waa saa iimaan iyo wixigaa nugu yar. Wax kasta haddii naloo sheegay, wa Ilaahay saasuu yidhi, rasuulku saasuu yidhi, waxaaba adaa sheegahaya, waaba laga dhiga xilligaa qof kasta dhigala'aan baaba ku dhacaysaba. Marka waxaa weeye taa waa iimaan yari iyo wixi la'aan weeyaaba iyo nasiib darro weeyaan. Asxaabta nabiga hal maraa wax loo sheegaya, mar labaad, maalin labaad waxba looma sheegayo, ma loo sheegahayo. Can Jaabir, waxaa la wariyay Jaabir ibni Cabdillaahi radia allaahu canhuma, asagii aabbihu Allah ka raali noqo. Qaala Jaabir wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: mali Kacab, Kacab yaa iiga beegahayo? War Kacab waa i dhibay eh, yaa iiga beegahayo, yaa iiga aarahayo oo tilaabo ka qaadahayo oo iiga beegahayo oo iiga aadahayo? Haa, Kacab nin gobayaal ah oo dhib badan, marra shicir iyo gobay rasuulka ku caayahayo ee iyo Ilaahay ayuu ahaa, oo yahuud ah oo dhib badan ayuu ahaa, oo manti iyo marti iyo maqaam iyo yahuudda dhexdeeda ku lahaa iyo magac ayuu ahaa. Yaa iiga aarayo, iiga beegahayu? Qaala rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam: man li Kacab ibnu Ashraf? Kacab ibnu Ashraf yaa iiga beegahayo oo tilaabo ka qaadahaya? Fa innahu, maxaa yeelay, qad aada Allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkuu dhibay, Ilaahay iyo rasuulka Ayuu afnagaadeynayaa oo iyuu dhibay oo dacwadoodiina ka soo horjeesanaya. Fa innahu Kacab ibnu Ashraf qad aadaa, wuxuu dhibay Allaha Alle iyo rasuula rasuulkiisa. Faqaama, waxaa istaagay Maxamed ibnu Maslama. Maxamed ibnu Maslama ayaa istaagay asxaabigaa markuu nabigu saa yidhi. Faqaala wuxuuna Maxamed ibnu Maslama: yaa rasuulallah, rasuul Allow, atuxibu, ma jeceshahay, an aqtulahu, inaan dilo Kacab, inaan soo dila ma rabtaa, ma doonaysaa, ma ku faraxsan tahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa, maxaanan ugu faraxsaneen, waan ku faraxsanahay, haa, waan ku faraxsanahay in la dilo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, Kacab in la soo dilo waan ku faraxsanahay, waan ku qanacsanahay, haa. Qaala wuxuu yidhi: fa'dan lii, ii fasaxoo ii idan, an aquula inaa shay-an, inaa wax kuu dhimahayo daahirkeeda inaa wax kaa sheego oo dacaayad aan kaa faafiyo, sidaa ninkaa dilkiisa uu iigu suurtagalo. Yaa ii fasax aan wax kaa sheego, xumaan aan kaa sheega oo aan xumaan kugu sifeeyo, qof xun inaad tahay aan kaa sheego, saas unbaa inaan dilkiisa ku gaarahayaa oo aan ku dilahayaa, haa, ayaan ku dilahayaa, ee ii fasax, haa. Fa'dan lii, ii fasax oo ii idan oo ii fasax, an aquula inaa shay-an, wax inaan kaa sheego. Qaala nabigu wuxuuna: qul eh, waxaa rabtid dheh oo iga sheeg. Fa ataahu, waa u yimaade, huwa oo Kacab Muxamed ibnu Maslama. Maxamed ibnu Maslama ayaa ninkii Kacab ibnu Ashraf ahaa u yimid oo nabigu hala soo dilay. Fa qaala wuxuuna Muxamed: inna haada rajul, ninkan maaragta aanu raacnay oo nabinimada sheeganaya, ma u jeedaa? Qad sa'alanaa, wuxuuna su'aalaa oo ma karsanna warsadaa, sadaqatan, war sadaqa bixiyuu yidhaha, sadaqa keenuuna yidhaah, sadaquu naga qaadaa. Wa innahu qad canaanaa, uuna dhimay, uuna rafaadiyey, waan ku dhibboodnay. Mar kasta wuxuu leeyahay: war sadaqa la baxa, keena sadaqa. Xoolihii waa naga dhammeeyey. Suu sadaqa uu bixiya noo lahaa nabiguu ku wadaa ayuu nafta noo keenay, uuna dhibay, haa, xoolihii uu naga ebriyey, haa, yaan ku idhi. Waa yacni wuxuu uu sheegahaye oo nabigu inuu ka sheegay siduu yacni maarata ugu dhowaado oo saaxiibu ula noqdo oo uu qanciyo. Qul dhawina nabigu, waxaa rabta iga sheeg, haddaaba soo dilayso oo xumaantaad iga sheegaysa iyo ceebtaas dilkiisa aad ku hananaysid oo aad ku dilaysid way kuugu suurtagelaysa, waxaa rabta iga sheeg, haa, oo xumaan oo dacaayad oo bagabaqaan haddiiba taa dilkiisa lagu gaarayo, sheeg buy, haa, iga sheeg waxaa rabt oo dacaayad. Wa inna asaga waa leeda Muxamed qad canaanaa, uuna dhibay, uuna rafaadiyey. Wa innii anigu qad aataytuka, waxaan kuugu imid, astasrifuka, saa xoolihii uu noo su'aalay, xoolihii naga dhammeeyey, haddana wax buuna sii weydiiye, niyoo amaah baan kaa soo raadsaday, waxaan isaga qancino, aan isaga aamusiino, xoolay amaah, amaah isii. Innii anigu waa qad aataytuka, waxaan kuugu imid, Kacab ibnu Ashrafow, astasrifuka, anoo deen ku weydiisanayo oo ku warsanaya amaah deen. Qaala wuxuuna wa eynane, yaa kow joogo? Wallaahi baan ku dhaartee latamalunnahu, idinkaa daali doono. Ma idinkaa kow joogo? Ma haddaa durba ka soo cawaadeen oo aad ka soo calaacasheen oo aad ka soo cabadeen? Ma idinkaa kow joogo? Idinkaa noogi doono. Waxaan idiin sheegayna ma haddaad aragteen? Idinkaa noogi doono oo daali doono. Lawallaahi waa eylane, hiyaa isgaare, ma idaa kow joogta arrintu? Lawallaahi waan ku dhaarteen latamallannahu, waa noogi doontaan oo noogi doontaan oo daali doontaan, waad ku daba daalaysaan haddaan naaciyow isaga soo dabaharin. Qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Maslama: innaa annoo qad istawcnaahu, horta waanu raacno oo meel aan ka soo laabannana ma joogno, waana raacnay, qool baana naga dhacay, meel aan kaga soo laabannana arrintu ma taagno, waxaa yeellana saan ula joognana garan waayne. Waxaa leeyahay sicii dab dhale suu u leefana garan waaye, ilaa hadduu sacu dab dhalo, dab hadduu leefo maxaa dhacaya? Carabkuu ka gubanaya, waana ilmihiisii oo sacu markuu dhale cunugu wuu qarqarahayaa, carabkuu ku qallajinayaa, marka sacu uu leefahayaa, xabki iyo waxaasuu ka leefi, cunugu markaasuu diirsanayaa sooma. Waxaa leeyahay sac dab dhala suu u leefana garawa, suu uga tagana garawa, mana ka tagi karo, waa ilmihiisii, suu u leefana ma garanayo, oo hadduu leef yiraa uu guban, carabkuu ka gubanayaa. Hadda sidoo kalena heesatnee saan ula joognana ma garanayno Maxamed, saan uga tagno uga soo laabannana ma garanayno, dhibkaasaana heesa kacawow.
Adiguna waxaa leedahay isaga soo hara. Innaa anoo qad itabacnaahu, waanu raacnay. Falaa nuxibu, ma doonayna, an nadacahu, inaannu ka soo harno, aan ka tagno, xataa nandura, in lama aan eegno, ilaa ayi shayin shayin yasiiru sha'nu, xaalkiisa wuxuu ku dambayn doono oo uu noqon doono intaan ka hubsanno. Inaan ka soo harno ma doonayno. Weli waa isaga samraynaa, waa isaga dulqaadanaynaa, waa iskala joogaynaa. Falaa nuxibu, ma doonayna, an nadacahu, inaan ka tagno, xataa nandura, ilamaa aan fiirino, aan eegno, ilaa ayi shayin shayin yasiiru uu ahaan doono, ku dambayn doono, sha'nuhu, xaalkiisu. Waqad aradnaa, waxaan doonaynaa, an tuslifanaa, inaad waxna amaahisid, wasqan, hal oo rar, hal riti rar oo laba kedbadood ama laba araarood ama laba mandadood ama laba loor ama laba jawaan, waxaad u taqaanidbo sido, hal riti rar oo masaga ah ama timir ah na amaah, na deemi, waa amaah, deenna sii riti rar, hal riti wuxuu qaadi karo oo la saarahay. Waqad aradnaa, waxaan doonaynaa, an tuslifanaa, inaadna amaahisid, wasqan, ritirar oo wasqayni, laba ritirar, afar mandadood, afar araarood. Faqaala wuxuu yidhi: nacam. Kacab wuxuu yidhi: haa, waaye, waa idin amaahinaya. Arhanuuni, ii rahan dhiga, rahan ii dhiga, amaa qabdi amaa rahan amaa curaar, waxaad u taqaanidba. Waa waxay kuwan ay yidhaahdaan deposit oo kale ama down payment. Laakiin hadda waxa weeyaan wax ma kala gadanaysaan. Waxaad leedahay qof baad u imaanaysaa, wax ideemi, shaygaa ideemi. Waxaad odhanaysaa anigu kuma aaminahayee, hadhow wax kastaa dhici kara, waad dhiman kartaa, wixii baad la goon kartaa. Waxaan hadhow deentaydaan aan u qaato ii soo dhig miiska, ii soo saar, ii soo saar. Waxaad tidhi 100,000 miya? Haa, 100,000 baad i deemisoo sooma? Haa. Gurigan hoo furihiisa, hoo shahaadadiisa, gurigan qabso shahaadadiisa, sabarloogadiisa. Haddii aan 100kii kun kuu soo celin waaya, gurigan iibso oo lacagtaadii markaad ka goosatid, wixii kaloo deentaada ka soo haray anaa leh, shahaadada heeso. Taasaa yidhaa marka rahan. Haa, waxaad leedahay lacagtaan kaa deynsanay waxaan u heeso, waxaad u xejisanaysaa haddaan dhinto ama wixii muddadii la dhaafo oo aan kuu gudi waayo, deentaan kuu soo celin waayo, waxaan ka gooso. Taasaa rahan laynaa. Marka wuxuu yahay rahan isiiya, deposit ama curaar. Qaaluu waxay yidhaahdeen: ayu shayin turiidu, maxaad naga rabtaa, maxaa rahan oo deposit aan ku siinaa? Qaala wuxuu: arhanuunii nisaakum, haweenkiinna, haweenkiinna ii soo xareeya, dumarkiinnaa rabaa, gabdhihiinna iyo naagihiinna ayaa rabaa. Hal riti oo masago ah oo laba kiintaal xambaaran ama laba riti oo afar jawaan xambaarsan, haweenkiinna iyo gabdhihiinna ii soo xareeya, ayagaan fiirsanaya, ayagaan heesanaya. Haa, haweenkiinna. Arhanuunii nisaakum, haweenkiinna ii soo xareeya. Qaaluu waxay yidhahdeen: kayfa narhanuka nisaa'ana, haweenkanaga seebaan maadne rahan kuugu dhigaynaa, wa anta adigu ajmal alcarab, adigoo carab ugu quruxsan oo nin dhallinyaro ah oo taajir ah, haddana carab ugu quruxsan, seebaan haweenkanaga aan kuugu soo gacangelinaynaa oo aan deposit kuugu siinaynaa, wa anta adigu ajmal alcarab, carabaad ugu quruxsantay, adaa ugu qurux badan. Qaala wuxuu yidhi, oo waxa weeye hadhow dee haweenkii baaba maaragtay maaragtay aan ku cafinayni quruxdaada iyo dhallinyaronimadaada iyo xooggaaga markay arkaan, dee hadhow dumarkii baaban ku cafinayni, dumarkii baad naga fasahaadinaysaa. Marka sidaa daraaddeed ninkaa quruxda badan oo dhallinyaro oo Ilaahay xoolana siiyana waa tahay, maal waa la siiyey, marka haweenkanaga kugu aamini mayna. Haa, dee waa diyuus weeye, nin aan gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo walaashiis iyo ehelkiisa aanan ka maseerayni, aan ka danqanayni, duyuus baa la yidhaah. Gabadhayda saaxiibkeed ama walaashaysa boyfriendkeed kaasaana muxuu yahay? Waa duyuus, waa khaniis wey, waa duyuus. Walaashay saaxiibkeeda, see qof muslim u odhanaya walaashay saaxiibkeed ama gabadhayda saaxiibkeeda? Xataa gaalada akhyaartee bani aadamka waxyaalaha ma ogol, waxa nolosha ka dhacay ee dulli a mooyaan oo qashin. Dayuus wey kaas.
Maseerku waxa weeye sunnada iyo diintuu ka mid yahay, laakiin waxaad ku maseeraysa wax cad oo la taaban karo oo markhaati oo waxa mooye, meel cilla ah lama rabo inaas kasan. Ha see weeye buu yidhi, see haweenkanaan kuugu aaminaynaa adigoo nin dhallinyaro carab ugu quruxsan? Qaala wuxuu waa yahay, farhanu, haddaad haweenkiinna igala baqeeshee, farhanuuni abna'akum, wiilashiinna ii rahan dhiga, wiilashiinna kuraydiinna. Qaaluu waxay yidhahdeen, wa kayfa narhanuka abna'ana, wiilashannadana see kuugu rahan dhigeynaa? Maya, wiilashannana kuumanaa ogoli. Fa yusabu axaduhum, hadhow midkood baa la caayahaya oo fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa, ruhina, waxaa loo rahan dhigay biwasqin, hal ritirar oo wasqayni ama laba ritirar. Waa nacasyaho waxyahoo aan jiro ee nasab dhimanka hal riti waa iyaa aabbaa hadda ka hor ayaa rahan 2 kiintaal oo masega ah ama laba kartoon oo timir ah ayaa deposit lagugu dhigay hadda ka hor. Wax jiraba madina annaga maa nala abtirsanaysaa, na dhaaf. Yaa hadhow wiilashanadii baa iyaa tag waayaya oo ceeboobaya oo suuqa aanan maraynin oo loo gefahaya. Wiilashannadiina kuma rahanka kuuguma dhigayno, kuma dhigayno. Farhanuuni abna'akum, wiilashiina ii rahan dhiga. Qaaluu waxay yidhahdeen, wa kayfa narhanu abna'ana, wiilashannada see kuugu rahan dhigaynaa oo deposit kuugu dhigaynaa oo intaa deentaadii kuu gudayna? Wiilasha sidaasa seen ku odhanayna? Fa yusabu axadum, hadhoo mid ayaga ka mida nala kacaayaya. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa, ruhina, waxaa loo rahan dhigay biwasqin, hal ritirar oo wasqayni, laba oo rar, laba ritirar. Haadaa caarun calayna, ceeb bay nagu tahay, ceeb ayay nagu tahay. Haa, ceebtana dhimashaan ka xignaa. Boqolkaas duuna waxba ka xishoonayna, waxa waa ceeb iyo wixii una odhanayn waa dhibaato weeyaan. Waxaa waagii hore Soomaalidu hebel waa reer hebel, waa boon, waa nasab dhiman, waxyaalaha laga xishoonayn. Haddaad aragtay gabar suuqaa maraysa oo ayadoo intaa halkaamad xabad sandwich ama McDonald suuqaa ku ruugaysa oo gacanta nugeys, waxaad leeyahay taa waa nasab dhimane, naga dhaaf, yaa la guursani. Naagta suuqa ee ma ayadoo wax maraysa suuqa wax ku caladinaysa ama rag ajnabi hortiisa wax ku cunaysa ama biyaba ku cabaysa, waa nasab dhiman baa la leeyahay, waa boon aanan xishoonin. Alxayaauna min aliimaan uu ka mid yahay. Ha ya kuwe aniga African American kama hadlahaya, Afrika waxaan ka raadini kuwa meesha waa African American. African American ma ka hadlahaya. Soomaalida asalka ee dhaladkii iyo nasabka ee wixiga ayaan ka hadlayaa mooy African American ani kama hadlayo, maaragtay, waa kama hadlahayo ya. Waa saas weeyaan. Haadaa caarun calayna, ceeb bay nagu tahay iyo magac xumo iyo sharaf xumo wiilashannada inaan wixii u dhigno. Haye, maxaa marka talaa wey caarun? Walaakina narhanuka allaamat, ma kuu sheega waxaasoo dhan wax ka fiican. Haween iyo carruur iyo maxaad ugu agwareegeysaan? Hubkanaga dagaalka, qalabkii dagaalka ayaan kuu soo gacangelinaynaa oo idinkula dagaalami jirnay. Haa, qalabkii dagaalka oo aan ku dagaalamaynay, seefihii iyo warmihii iyo fallaarihii, gamuunadii ayaan kugu soo wareejinaynaa. Adu markaa waxna amaah, waxna deemi. Walaakinaa narhanuka, waxaan ku amaahinaynaa allaamata waa leede qalab dagaaleedkii, qalabkaan ku dagaalamayna. Fa wacadaahu, waa la ballameen. Waa yahay buu yidhi marka an yaatiyahu, inay hubkii u keenaan ayay la ballameen. Fa jaa'ahu, waa u yimid mar Maxamed ibnu Maslama. Hubka wuxuu leeyahay marka siyaasuu wadnaa, waa hubkii lagu dili lahaa, adigana la ii keena sooma dhihin, halkaasuu raba inuu ka faa'iidaysto, weliba taasuu la gaadhay. Fa jaa'ahu, waa u yimid leylan, goor habeen, wa macahu, isaga uu la socda Abuu Naa'ila, nin Abuu Naa'ila la yidhaah oo ninka ka cabay ee isku naas nuugee xagga naas nuug iyo walaalo ka yihiin rudaac iyo Maxamed ibnu Maslama oo wada socda yaa goor habeen u yimid. Fa jaa'ahu, waa u yimid hu oo Kacab Maxamed ibnu Maslama leylan, goor habeen, wa macahu waxaa la socday Muxamed Abuu Naa'ila, wa huwa akhuu Kacab ibnu akhuu Kacab, Kacabkan in la dila la rabo walaalkii wey oo min arudaaca, xagga nuugmada ee walaalka noqdeen. Cunuga hadduu cunugana naas la nuugo 5 xiskimood uu naas la nuugo ama ninkaa u fasaxa islaantiisa Oo cunugaa naasii hayina lagugu dhaafsaday, ama yuuna u fasixin shan xiskimood, shan jeer hadduu naaskeeda caanaheeda uu ka dhirgo, cunugaas waxa weeyaan maxram uu ka mid noqonayaa. Waa hooyadii, walaasheed ma geeyo, waa habaryarti. Ninka caanaha le ee maanta walaashi ma geeyo, waa eddadii. Maanta hooyadii waa ayeydi, islaanta hooyadii waa intii ma nasabku uu xaaraantinimaynayaa ridaacana ku xaaraantimooy toddobadii. Marka xagga ridaaca nin ay walaalaka iyo Abuu Naa'ila la yidhaah ayaa Maxamed ibn Maslama iyuu soo kaxays, weli kalsooni uu ku sii abuurayaa. Fadacaahu, markaasuu ugu yeedhay ila alxisni, maaragtay daaradda ayuu ugu yeedhay. Fadacaahum, waa u yeedhay, ila alxisni, xisniga, daaradda amaa fadhiga ayuu ugu yeedhay amaa yaardiga. Fadacaahum, uu yeedhay, ila alxisni buu ugu yeedhay. Fanazala ilayh, buu u soo degey. Markaasuu uu u soo degey, uu u dhawaaqay. Waagaa telefoon iyo waxaana ma jirine, hoos baan joognaa, inoo soo deg, uu dhawaaqayoo guri marka kor iyo hoos oo toon hoos camal ayuu deganaa. Uu dhawaaqo, wuxuu yidhi: "Hoos baan taaganay, noo soo deg." Markaasuu wuxuu yidhi: "Fadhiga igu sii suga amaa daarad." Fadacaahum, waa u yeedhay Kacab, Muxamed iyo Abuu Naa'ilo ila alxisni, inay yimaadaan daaradda amaa fadhiga. Fanazala ilayhim, wuu u soo degay. Faqaala lahu imra'atu, xaaskiisii baa waxay u tiri: "Ayna takhruju, intaad u socota, haadihi saacad?" War iminkana imin la socdo ma waqti la socdo ma aha eh, niyo ma malakumood baa ku wada, xilli la kala seexda, xilligan intaad u socotaa? Maxay tahay meeshaad u socotid? Xageed u socotaa? Waad u tegaysaa. Xaaskiisii baa odhanaya Kacab. Faqaala lahu, waxay u tiri lahu Kacab imra'atu, xaaskiisu: "Ayna takhruju, inteed u baxaysaa, haadihi saacadda, iminkadan saacaddan?" Faqaala wuxuu: "Inamaa huwa Muxamed ibnu Maslama." Maxaad ka shakinaysaa? Maxaad sheegaysaa islaaya? Waa Maxamed ibnu Maslama iyo wa akhi Abuu Naa'ila, iyo walaalkii Abuu Naa'ila weyn. Waa ninkaa saaxiibkay oo Muxamed oo markii hore aan la ballansanaa, Maxamed ibnu Maslama iyo Abuu Naa'ilo oo aan walaalanahay, isku naas anuug weeyaan ragga aan u tagahay. Qaala waxay dhahay: "Innii anigu asmacu, waxaan maqlihayaa amaa maqli doonaa, sawtan, dhawaq, qayli, qayli dhaan, ka'annahu aad mooddi yaqduru, inuu tifqinayo, uu ka daadanayo, ka hoorihayo, minhu qayli dhaantaa addamu, dhiig. Aanan maqli doonin qayli dhaan oo dhiig daadinaysa, dhiig uu ka qubanayo. Dhowaan dhigay waxaa ku soo dhici doona qayli oo qof la dhaawacay amaa la dilihayo oo cawaanhayo oo qaylinhayo oo dhiig uu ka daadanayo, aanan maqli doonin. Taasaa dhigayga ku soo dhici doonta ama iyaan maqlahaya. Dumarka ma ogta hal hal inkastoo naaqisaatu alcaqli wadiin la yidhi, lan yuflixa qowmun tawallow amrahu imra'atan la yidhi. Reer ee haween ee hoggaan xarigka u sidaan, talada u sidaan, adduunyaha aakhara ma liibaanaan, caqligoodana waa naaqis. Laakiin hal hal baa ku jirto, waa waxaan 1% soo gaaraynin weeyaan. Rasuulku waa markii ee cahdigii heshiiskii Xudaybiya uu yidhi meeshaan ka laabanayna, xaramkiina u muuq, ayagoo 9 beri soo lugeynaya, uu yidhi meeshaan ka laabanaynaa, xoolihii hadiya ah ha la gowraco, timaha ha layska xiiro, aan laabanna, ajirkii waa helaynaaye. Asxaabtii waxay yidhaahdeen: "Ma Kacbada oo noo muuqata geed hoostiisaan iyaan ku xalaaltoomaynaa? See weeyaan?" Nabigu waa isxumeeyey, nabigu aad wejiga uga madoobaaday oo si xun bahdil uga muuqda, diif uga muuqda. Iyo Umu Salama arag, maxaa kuu dhacay tani? Maadna ma fiicnine, maxaan igu dhacay? Axad sabca samaawaad laga soo aamino oo Ilaahay khaaliqa ah uu aaminay oo risaalada iyo dacwada u aaminay, dadkiina ii soo diro asxaabtaa haddee warkaygii dhagaysan waayeen ay fulin waayeen oo igu gacan saydheen, inaan taa bahdil soo ma ah, inaan isxumeeyo oo ismuraal dilo miyaan ahayn? Oo wax weyn maaha waxaas, maxaa wax weyn uga dhigaysaa? Waa wax fudud oo see ku fududne waa adiga bilow fadhiiso oo qofkii timaha kuu xiiri lahaa u yeero, neefkaaga u hormar oo gowrac u bilow adig, adaa arki doona ayaga oo saf soo wada gale. Sidii uu sameeyey, taladeedii uu qaatay rasuulku isla markiiba waa kaas, waa say sheegaysa. Marka marmar bay maaratay maalaha, marmar bay maaratay iyo isha ka ridaan ha marmare ya, laakiin mar kastaba maya, in laga feejinaada wey. Inamaa huwa akhi Muxamed ibnu Maslama weeyaan. Qaalad waxay dhahay: asmacu, waxaan maqlayaa, sawtan, qayli, kaanahu yaqtur, inuu daadinaya aad moodaysa, uu hoorinaya, isliigareynaya, minhu addamu, dhiig.
Qaala wuxuu yidhi Kacab: inamaa huwa akhi, maxaad uga shakin, waa walaalkay Abuu Naa'ilo Muxamed ibnu Maslama iyo waradiici, walaalkay Maxamed ibnu Maslami iyo ina isku reer ahayn iyo waradiici, ninkii naaska ila shaqay oo naaska ila nuugay Abuu Naa'ila. Ina alkariima, ninka sharafta leh ee geesnimada iyo deeqsnimada iyo xaajagalka iyo lagu yaqaan, low duciya, haddii loo yeedho, ilaa dacnatin, waan ku dilaynaa i soo deg haddii xataa la yidhaah, bileylin, goor habeen ah, la ajaaba, waa inuu oggolaanaa. Ninka geesiga ee ragga ah inuu baqa maa in uu yidhaah oo laabka uu galo ama masquush isku soo xiro ama sariirta uu hoos gala, soo bax, rag haddaad tahay, hub baan ku heesanaa haddii la yidhaah, waa inuu bannaankiisa soo dhigaa. Ha qofka kariimka iyo geesiga ee deeqsiga iyo xaajagalka ee aan xila irmaaneedka aanan ahayn, saasaa lagu yaqaan. Low duciya, haddii loo yeelay, ilaa dacnat bileylin, goor habeen, in la tumaatiyo, la toogto, la ajaaba, waa inuu aqbalaa. Qaala wuxuu yihi: wayudkhilu Muxamed, Muxamed iyuu soo geliyey, Maxamed ibnu Maslama macahu rajulayni, laba nin. Wayudkhilu wuxuu soo geliyey. Qaala Jaabir wuxuu, wayudkhilu, qaala nabigu wayudkhilu wuxuu soo geliyey Muxamed ibnu Maslama. Qaala Anas wuxuu yidhi, Jaabir baaleen, wayudkhilu wuxuu soo geliyey xisnigii Muxamed ibnu Maslama macahu rajulayni, laba nin. Wa fii riwaayati Abu Cees ama Abu Cabsin ibnu Jubayr iyo waxaaris ibnu Aws iyo Cabaad ibnu Bishri, saddexdaa nin. Faqaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Maslama: in jaa, hadduu noo yimaado, idaa maa jaa, markuu noo yimaado Kacab, fa innii anigu qaa'ilu, waa qabanaya, bishacnihi, timihiisaan qabanaya, madaxan yaan gacantayda ku qabanaya, Kacab timihiisa yaan qabanaya markuu soo dego. Idaa maa jaa, markuu yimaado Kacab, fa innii anigu qaa'ilun, waxaan qabanayaa, ey aakhidu wey, qaa'ilun min shacrihi, tintiisa, fa ashumu, markaasaa yaan ursanaya, carfisanaya oo ursanaya tintiisa intaas soo qabta. Fa idaa ra'aytumuunii, markaad aragtaan, istamkan, inaan ku dhego oo si fiican u hantay, min ra'sii, madaxiisa, labada gacmood inaan saa u qabtay markaad aragtaan, fa duunakum, soo qaata seefiina ee fadribuu, fa duunakum ku bilaaba oo fadribuu ku bilaaba seefaha. Markaad labada gacmood timihiisa aad saa inaa ugu qabta ay aragtaan, ku boobsiiya seefaha. Ha markana waa ursanayaan, war caraf badnida, udgoon badnida, maa shaa Allah, ninoo cajiib ah baan dhahay niyaho, nadaafadda iyo carafti iyo gaarinimada iyo ee kaa badatay iyaan leeyahay. Markaad ogaadhaan labada gacmood timihiisa tima dhaadheeru lahaa inaa saa ugu dheganahay, ku bilaaba seefa, ul uga dhiga seefa, ka jara madaxa, qoorta ka gooya. Hubkii uu yidha ee dibosal ii dhiga uu lahaa wey, waa kan lagu dilay. Fa idaa ra'aytumuunii, markaad aragtaan, aad ii jeedaan, Maxamed ibnu Maslama odhanaya, iskamkan inaa makansaday oo hans min ra'sii, madaxiisa, faduunakum ku bilaabo oo fadribuu, qaata seefiin oo ku bilaabo oo fadribuu, ku garaaca. Wa qaala wuxuu yidhi marata markale, uma ushimukum, mar kalena wuxuu yidhi idinkana waa idin ursiinayaa, idinkana waxaa lee madaxiisa ursada. Fa nazala ilayhim, wuu u soo degey, kor buu ka soo degey Kacab, mutawaxishan, isagoo huulaabtay hal go'o keli, ila waa nin hurdi iyo wixii isu diyaariye e, hal go'o keli garbahaasaa uga kala ritay oo soo huulaabtay, hal go' ayuu soo tegaan degey. Ushamimukum, waa idin carafsiinayaa madaxiisa. Fa nazala ilayhim, uu ku soo degey mutawaxishan, asagoo maadna go'iisa hullaabtay oo maadna garbahaasaa uga kala ritay. Wahuwa asaguna yanfaxu, uu kamkaminaya, yanfaxu, uu kamkamihaya, minhu, xaggiisa uu ka soo kamkamihaya, riixun qiibun, riix caraf oo aad u udgoon badan ee ka soo kamkamaysa ayuu soo degay. Wa huwa Kacabna yanfaxu, uu kamkaminhaya oo uu ka soo gufaacaya, minhu, xaggiisa, riixun qiibun, riix oo maarata aad caraf u leh, caraf badan yaa ka soo kamkamhay, ka soo carfay, ka soo udgoona. Faqaala wuxuu yidhi: maa ra'aytu, maan arag buu yidhi, kan yoomi, maanta waa lee riixan weliba maanta maxaa saa isugu soo carfis? Haa, adoo sidan u carfay weligay ma arag, carafta kaa soo kamkamaysa muxuu yahay? Faqaala Maxamed ibnu Maslama wuxuu yidhi: maa ra'aytu, maan arag, kan yoomi, maanta oo kale, riixan, caraf ee ayu atyabin, ee ka udgoon badan, carafta maanta kaa soo carfaysa wax ka udgoon badan saaduu carfaysa weligay ima soo marin.
Qof sidaadoo kale u carfayn maxaa soo marsan? Faqaala wuxuu yidhi Kacab: cindii agtayda waxaa ahaa cataru nisaa'i alcarab, haweenka naagahooda naagtii ugu gaalisaneed, ugu udgoon badneed, ugu caraf badneed ayaa iyaan qabaa. Cindii agtayda waxaa ku nool actaru nisaa'i alcarab, carab haweenkooda midii ugu udgoon badneed, ugu caraf badneed, wa akmalu alcarab, xagga caqliga iyo xagga quruxda iyo dhan kastana ugu dhammaystirneed oo ugu udgoon badneed, dhan kastaba ka dhammaystiran iyaa ila nool oo xaas ii ah, marwe ii ah. Faqaala wuxuu yidhi marka Kacab ee Maxamed: atadanu lii, ma ii idmaysaa, ma ii oggolaanaysaa, an ashuma, inaan carafsado, ra'saka, madaxaaga inaan udugsado oo aan ursado oo aan carafsado oo aan ku raaxaysto? Kacabo, ma ii idmaysaa? Qaala Kacab wuxuu yidhi: nacam, haa, ku soo dhowow. Fa shamahu, uu ursaday, uu carafsaday. Uma ashama, uu carafsiiyey. Ursada wuu yidhi asxaabu, asxaabtiisa, war idinkuna arka wuu yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi: atadanu lii, ma ii idmaysaa haddana mar labaad inaan ku ceshto? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Kacab wuxuu yidhi: haa. Falamaa istamkana minhu, markuu madaxiisii hadda uu si fiican u qabsaday, qaala wuxuu yidhi: duunakum, war haye, war haye, maxaa sugaysaa? Faqataluuhu, way dileen. Uma atow nabiya, nabigay u yimaadeen. Fa akhbaruu, markaasay u sheegeen. Intay nabigu u yimaadeen iyay yidhahdeen: bishaara oo guuri, ninkay waa soo khaarajinnay, haa, atirayaa soo khaarajinay, yaa waan ka soo takhallusnay. Saasa iya ninkii Kacab ibnu Ashraf ahaa saasaa loo dilay. Marka haddii aad maaragtay maslaxa aad ku gaaraysid inaad tiraa qoladan ama madaxweynahan ama dowladdan aan ka tirsannahay, mucaarad baan ku nahay, waan ka soo horjeednaa, idinkaan idinla jirnaa, sidaa markaa maaragtay ee wixii kuugu fududaato, yaa dembi maa markaa way bannaantay sharciga Islaam, oo sidaa maaragtay danahaaga aad ku fushanaysid, aad ku gaaraysid. Can Baraa radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: bacata rasuul Lahi baa diray sal allahu alayh wasalam ilaa Abi Raafic, Abuu Raafic, Raafic aabbihiis ayuu u cidiray rasuulku, alyahuudiy ee yahuudiga ah, rijaala rag buu u diray oo min alansaari, ansaar. Fa amara calayhim, fa amara wuxuu madax uga dhigay oo amiir uga dhigay calayhim ragga ansaar dhee uu diray Kacab Abuu Raafic u diray Cabdullaahi ibnu Catiiq ayuu u diray. Wa kaana Abuu Raafic wuxuu ahaa yu'dii kii dhiba rasuula, rasuulka Ilaahay uu dhibi jiray oo nafta u keenay. Wa yuciinu calayhi baa leeyahay, wax alla wixii lagu dhibaateynaya hoo iyo hiil ayuu la garab taagnaa oo ku caawin jiray. Wa yuciinu calayhi, uu ku caawin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa fii xisnin, meel maaragtay dhufaysa oo lahu asaga wuxuu sugnaa biardi alxijaaz, meel qalcad oo xisni oo derbi aad u dhisan oo loo adkeeyey ayuu ku noolaa. Wa kaana Abuu Raafic wuxuu ahaa fii xisnin, meel oo dhismaa oo qalcad ah oo maaragtay sar oo lahu asaga u sugnaa biardi alxijaaz, ayuu dhulka Xijaaz ayuu ku lahaa. Falamaa danow minhu, markay u soo dhowaadeen, walxaal qad qarabat ishamsa, qorraxdiina ay sii dhacaysa, wa raaxa annaasu, dadkiina ay soo hoyeen oo soo gelbiyeen, soo dheelmiyeen, bisarxihim, xoolahooda ay soo dheelmiyeen. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu u yidhi: ajlisuu, fadhiista, makaanakum, meeshiina bal fadhiista, fa innii anigu mundaliqu, waan tegahayaa, wa mutalatifun, maaragtay waxaan soo xirihayaa, lilbawaabi, albaabka ayaan soo xiri oo soo laabi oo soo xirayaaye, meeshan fadhiista buy. Ajlisuu, fadhiista, makaanakum, makaankiina, fa innii anigu mundaliqu, waan tegahayaa, wa mutalatifun lilbawaabi, albaabka nin waardiyeynayo oo soo xirhaya oo xaafadda ka tirsan ayaan iska dhigahayaa oo maaragtay oo sukuuran ah. Lacallii waxaa la arkaa maaragtay adkhulu, inaan galo si xeelad ah, inaan albaabka aan ku galo oo aan gudaha u galo, sidaan hadhow aan idinka furo yaa isku dayaa saan gudaha u galee, meesha iska fadhiista. Fa aqbala waa leena uu qaabila xataa danaa min albaabi, ilamaa albaabka uu dhowaado. Uma taqannaca waa leenay, wuxuu isku deday oo isku dahaaray bithoobihi, maradiisa, ka'annahu asagoo aad moodda yaqdii inuu gudanaya xaajatan, qadaa'u xaajo, kaadiya inuu u fadhiisto camal ay intuu gudaha markuu galay meel laab ah oo albaabka laabkiisa ayuu fadhiistay, asigoo dhanna uu isdeday, maruu hagoogtay, isku hagoogay. Uma taqannaca waa lee uu isdeday, uu isqufulay bithoobi, maradiisii uu isku dahaaray, ka'annahu asagoo moodda yaqdii xaaja, xaajo inuu guda, qadaa'u xaajo. Waqad dakhala annaasu, dadkiina way soo galeen, way soo wada xaroodeen. Fahatifa bihi baa le albawaabu, kii albaabka joogay ayaa u qayliyey oo u dhawaaqay. Fahatafa waxaa u dhawaaqay bihi waa leedahay Cabdullaahi ibnu Catiiq oo meesha qalaaw xaaji inuu u fadhiya camal meel laaba intuu galay sii jeedo oo fadhiyo oo inuu kaadi u fadhiya iska dhigay. Ninkii albaabka waardiyeynaya ayaa u dhawaaqay oo u qayliyey.
Wuxuu yaa Cabdallaahi, qofkanow meesha fadhiyow, in kunta haddaad tahay turiidu kii doonaya an tadkhula inaad soo geshid, fadkhul, soo gal. Haddaad godaha u soo galayso qofkaaganow, soo gal, soo xarood. An tadkhula inaad soo geshid, fadkhul, soo gal. Fa innii anigu uriidu waxaan doonaya an uqliqa inaan qataaro albaaba, albaabka inaan xidhaan rabaa e intaana albaabka kugu xidhin mar haddii godaha laga qataaro meelaad ka soo geshin daaradda malaae, soo gal ayuu ku yidhi. Fa dakhaltu, waa soo galay. Fa makantu waa leeyahay, fa kamaatu, intaan soo galay yaa meel jiiraa ayaan isku qariyey. Falamaa dakhala annaasu, dadkii markay soo galeen, aqlaqa albaaba, albaabkii wuu xidhay. Ninkii albaab joogaha ee waardiyaha albaabkii wuu xidhay. Uma callaqa, uu suray alaqaaliiqa, furayaalkii, calaa watatin, gees meesha ah ama tiir meesha ah ama meel meesha oo furaha la suro ayuu suray albaabadii furayaalkoodii. Uma callaqa, uu suray alaqaaliiqa ee furayaalkii calaa watati, tiir meesha ayuu suray. Qaala wuxuu Cabdullahi bnu Catiiq: faqumtu, waan istaagay, ila alaqaaliiqi, furayaalkii baan isu taagay. Fa akhadtuhaa, waan soo qaatay, furihii baan soo qaatay. Fafataxtu albaaba, nimankii lee bannaanku uga soo tageen, furihiibuu iyo albaabkii uu furay. Dadkii way kala xaroodeen, furihii iyo albaabkii ku furtay. Wa kaana Abuu Raafic wuxuu ahaa yusmiru cindahu, agtiisa kii lagu caweeyo oo lagu caweysimo. Wa kaana wuxuu ahaa fii caaniyi oo lahu, meel sare oo dabaqa ayuu deganaa, guri koruu deganaa. Wa kaana waxaa u sugnaaday fii caaniya, meel sare oo lahu asaga u sugnaaday ayuu guriga ka deganaa. Falamaa dahaba canhu, markay ka tageen ahlu samar, dadkii la caweynayay oo la cawaysimahayay oo la sheekaysanayay, markay ka kala yaaceen, sacidtu, waan koray, ilayhi, dabaqii baan u fuuray, meeshii ayaan kor u fuuray. Fajacaltu, waxaan bilaabay, ukallimu, inaan hadlahayo, kullamaa fataxtu, mar alla markaan furo oo albaab aan furo, dhowr albaab baa la sii marahayaa ilaa furayaalkii oo dhan uu heestaaye, baaban, albaab markaan furaba, aqlaqtu, waan qufulihayaa, hoosaan ka soo khataaranayaa calaya. Albaabkaan furaba hoos baan ka soo khataaranaya, min daakhili, godaan ka soo khataaranaya albaabkaan furaba. Qultu waxaa ina alqooma qoomku nadiruu bi, ina alqooma qoomku nadiruu bi, yeenay ogaanin oo yeenay iga warhelin, xataa yakhlusuu waa lee ilaya, ilamaa ay soo gaaraan, xataa aqtulahu, inay soo gaaraan anoo ka digtoonaanaya ayaan maarata albaabadii ayaan furahayay, seena qoladu ayna ii soo gaarin. Ina alqooma qoomku nadiruu bi, inay ogaadaan maaragtay ayaan ka baqahayaa, waan ka feejinahay, xataa yakhlusuu, ilamaa ay soo gaaraan, ilaya aniga ay soo gaaraan, xataa aqtuluhu, inay yacni isoo gaarin ee ka siiya suuna gurmadkoodu una ii soo gaarin oo aan iiga dhicinin ayaa sidaa u samaynaya. Lam yakhlusuu, inayna isoo gaarin, ilaya aniga, xataa aqtula, ilamaa aan kow uga siiyo. Fantahaytu ilayhi, waan soo gaaray. Fa idaa huwa fii beytin mudlimin, guri mugdaa wuu dhex jiifa Abuu Raafic. Wasat ciyaalihi, ciyaalkiisa bartamahooda ayuu jiifaa. Ciyaalka bartankiisa guri mugdi ah ayuu ciyaal ayuu dhex jiifaa oo ciyaalku dhinacyay ka jiifaan. Laa adri, ma ogi, ayna huwa min albeyt, guriga meel uu ka jiifo ma garanhayo. Guriguna waa mugdi, iftiin ma laha, carruurtuuna dhex jiifaa. Laa adri, ma ogi buu yidhi Cabdullaahi bnu Catiiq, ayna huwa, Abuu Raafic meesha uu yahay, guriga meel uu ka jiifo. Ayna huwa min albeyt, guriga meel uu ka jiifo. Qultu waxaan aba Raafic, Raafic aabbihiyo odoogiisow, yaa Aba Raafic. Faqaala wuxuuna: man haada, waayo ninka ii dhawaaqayo ii yeerahaya iyuu yidhi. Markuu intaa yidhi, fa ahweytu, waan ku foorariyey, waan ku gamay, naxwa sawti, dhankii uu codkiisu iiga yimaaday, dhawaqiisu ayaan u tuuray, yaa seefti ayaan ku dhuftay. Fa adribu, waan dhuftay, darbatan bisayfi, seeftii awadnay dhankii uu ka hadlay uun baan isaga toosiyey, ama asaga ha ku dhac ama wax kale ha ku dhacda e, dhankii uu iiga dhawaaqay oo waa ayo qofkan uu leeyahay unbaan seeftii iyaan u gamay oo yaan ku sii daayey. Intaan u foorariyey iyaan wab ku siiyey. Fa ahweytu, waan ku foorariyey, naxwa sawti ee jihata sawt, dhankii dhawaaq uu iiga yimid, qaylidu oo uu iiga dhawaaqo waa ayo uu yidhi. Fa adribu, waan garaacay, waan ku dhuftay, darbatan bisayf, seeftii baan ku dhuftay. Wa ana anigu dahishun, anigu qudhaya asasanahay oo aan wareersanahay, aan isku dhex yaacay. Famaa aqnaytu shay-an, dhufashadii hore waxba kagama aan qaadin, waxba kagama tarin. Wasaaxa, uu qayliyey, dhawaaq uu afka furtay. Fakharajtu, anna markaasaan baxay, min albeyti, gurigii baan uga baxay. Fa amkusu, waa nagaaday, hayra baciidin, meel aan sidaa u dheereen, wakhti aan sidaa u dheereen ayaan soo daahay.
Xoogaa waan ka soo maqnaanay. Intaan guriga uga baxay markuu qayliyey ayaan bannaan u baxay oo ayaan xoogaha soo dahay. Fa amkutu, waa nagaaday, hayra baciidin, meel aan sidaa wakhti aan sidaa u dheereen ayaan soo daahay. Uma dakhaltu ilayhi, waan u soo galay haddana, waan ku soo laabtay. Faqultu, waxaa idhi: maa haada sawtu yaa Abaraafic? Aburaaficow, qaylida guriga ka dhex yeeraysa maxay ahayd? Muxuu ahaa dhawaqi? Asigu baa qofkan isaga dhigaya. Dhawaqaan goor dhawey aan maqlahaya guriga ka dhex yeeraysay, maxay ahayd qaylidaas? Faqultu, waxaa idhi: maa haada sawt yaa Abaraafic? Raaficoo, codkan muxuu yahay? Faqaala, wuxuu yidhi: liummika weyl, hooyadaa ha gablamto. War go'ane, maantaad ii soo gurmanaysaa? Hooyadaa ha gablamta. Qof saaxiibkii buu moodahayaa. Liummika weyl, hooyadaa Allaha gablamiyo, wiilla'aan Allaha dhiga, gablan Allaha ku riday. Ina rajula nin filbeyti, guriga dhexdiisuu darabani, waa nin baa caawa ii soo galay oo guriga dhexdiisa igu garaacay oo i dhaawacay. Ina rajula nin yaa filbeyti darabanii, guriga dhexdeeda igu garaacay qablu, hadda ka hor, goor dhoweyn, bisayfi, seef buu igu tumay oo igu garaacay. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Catiik: fa adribuhu waale darbatan, markaasaa iyo waan hubsaday hadda meeshuu ka hadlaayee, markaasaa mahal dhufasho seeftii ku darbatan maale asqantu, dhufasho aan si fiican aan u asiibsiiyey oo aan si fiican ula helay. Walam aqtulu, laakiin ma aanan dilin. Uma wadactu, waan saaray, fudlata sayfi, seefta afkeedii ayaa saaray, fii batnii, calooshaan ka saaray, mar calooshaan jug ku siiyey, xataa akhada, ilamaa seefta uu qabtay, fii dahrihi, seeftu ilaa dhabarkiisa uu gaaro seefta afkeedu. Caloosha intaan ka geliyey ayaa xoog ugu taagsaday. Seeftii waxay socotay ilaa dhabarkiisa ayaa qabsatay, lafihii dhabarka. Fa caraftu, waan aqoonsaday, annii qataltu, marna inaan dilay ayaan ogaaday oo yaqiiniyey. Fajacaltu, waxaan bilaabay, aftaxu alabwaaba, albaabadii inaan iska furfurihaya, baaban baaban, albaab albaab aan isaga furfurihaya, xataa intahaytu, ilamaa aan soo gaaray, ilaa darajatin, maaragtay jaraajaradii ugu hooseysay, ugu dambaysay oo lahu, guriga uu lahaa, ilamaa aan soo gaaro. Fa wadactu, waan dejiyey, rijlii, lugtaydaan dejiyey. Wa ana anigu araa, aan u maleeya, annii anigu qad intahaytu ila alardi, tii ugu dambaysay inaan lugta ka dejiyey oo maaragtay sagxaddii inaan ku istaagay aan moodaya oo hal jaraajara ee ii dhiman tahay ayaan isdhiibay. Anna waxaan moodahayaa inaan jaraanjarooyinkii oo dhan ee ii soo dhammaadeen, ilaa hal lugsaar baa ii dhiman, hal cataba, hal jaraanjaro, hal isteeb baa ii dhiman. Markaasaa iyaan dhacay. Fa waqactu, waan dhacay, fii leylati muqmarat, habeen oo weliba dayax uu iftiimahaya aheene. Markaasaan dhulka ku dhacay. Fankasara saaqi, xoogga dhundhunka ayaan ku jabay. Fa casabtuhaa, markaasaan ku xidhay oo ku duubay, bicimaamatin, cimaamad madaxa ii saareen iyaa lugtii ku maray, lugtii oo i jabtay ayaan ku duubay. Uma intalaqtu, waan baxay, xataa jalastu cala albaabi, ilamaa albaabka aan fadhiisto saan u soo tukubahaye. Faqultu, waxaan idhi: laa akhruju leylat, habeenkan ma baxaya, albaabka ka bixi maayo, xataa aclama aqtulu, inaan dilay iyo in kale ilamaa aan hubsado guriga ka bixi maayo. Ma baxayuna caawa, daaraddanaan dhex seexanay, iyaan dhex joog, dhex fadhinayaa, xanuun kastaba ha i haye, ilamaa aan hubsado inuu dhintiya in kale. Faqultu, waxaan idhi: laa akhruju leylat, caawa ma baxayo, xataa aclama aqtulu, inaan dilay ilamaa aan ka hubsado. Falamaa saaxa diiku, digaaggii markuu qayliyey oo salaada subax uu digaaggu dadku u toosinaya, digaaggu markuu dhawaaqay, diiqi uu qayliyey, kukuku uu yidhi. Falamaa saaxa, markuu dhawaaqay addii digaaggii, qaama naaciyu, kii maanta khabar geeraaninaya oo geerisheegka ahaa ayaa qayliyey oo dhawaaqay. Cala suuri, derbi meesha intuu koray, gidaar meesha ayuu dhawaaqay. Fa qaala, wuxuu yidhi: ancaa, waxaa khabar geeraanidiisa iyo geeridiisa aan ogeysiinayaa Abaraafic. War kacaay, war soo baxaay, ninkii Aburaafica xaluu dhintay oo la dilay, wax dilayna lama yaqaan, war isku soo yaacaay, ilamaa uu ka yidhaah oo aan maqlo yaan sugay. Falamaa saaxa, markuu dhawaaqay addiiku digaagin, qaama naaci, kii geerida ee khabar geeraanida sheegahayay oo naacigay ogeysiiska bixinaya geerida yaa cala suuri, tiirka ee derbiga koray. Faqaala, wuxuu anci, waxaan ogeysiinayaa Abaraafic yaa ogeysiinayaa, taajiri ahli lxijaaz, reer Xijaaz ninkii ugu taajirsanaa oo ugu maalqabaysanaa ayaa xalay dhintay ee soo baxay. Fandalaqtu, waan baxay buu yidhi, ilaa asxaabi, asxaabtaydii baan aaday. Faqultu, waxaa idhi: annajaad, war na cararsiiya, na cararsiiya, war meesha naga carariya, aan carare. Faqultu, waxaa idhi: annajaad, war badbaada, badbaada, aan carare ee na cararsiiya. Faqad qatala Allahu, Ilaahay wuu dilay, anaa dilay male, Abaa Raafic, Abi Raafic Ilaahay wuu dilay. Fantahaytu ilaa rasul, rasuulka Ilaahay baan soo gaaray waan u nimaanay sal Allahu alayh wasalam. Faxadatu, arrintii baan uga sheekeeyey oo ninkii Abu Raafic ahaa waa soo dilluuye, waan ka soo takhallusnay. Faqaala wuxuu yidhi lii aniga rasuulku wuxuu ii yidhi: ubsud rijlak, lugtaada soo fidi, soo taag lugtaada. Fabasadtu rijli, lugtaydaan fidiyey. Famasaxahaa, saasuu ii masaxay, gacantuu saa ii mariyey. Fakaannahaa waxaad moodnaa lam ashkur qad, weligay inaanan ka sheeganin oo weligay xanuun uu iga qabanin. Saan uu gacanta iigu masaxay, fay waaban booday. Calina markii indhaha ee laga qabtay oo daafku bakooruhu ku dhacay, ishu uu saa gacanta u mariyey, fay uu ka booday. Subxaanaka Allah wabixamdik, insha Allah.